Anaa kaa Muuse Biixi ku soo dilaya intaan ugu tago meeshii uu ka qaaday ninka la yidhaahdo uga tegey dowladdii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, meeshii uga ka qabsaday waagii maxay tahay looga qaxay oy maxay ahayd faqashtay waxay ka sheekayn jireen. Anaa intaan ugu tago kaa weliba la dhacay Muuse Biixi. Qadanqaranay, qadanqaranay, adaan maanta Laascaanood ku imi, waxaana ka imi Dhahar baan ka imi. Haddii aabba ku dhalay car imow, good beeshii la dhahay oog imow, adiga buuriga soo xirxiraya. Qadanqaran baan u socdaa anigu, nin kalena ma socdo. Salaamay dhammaantiin wiilashaayada halgamayaasha ah. Ilaahay mahadi wey maanta annagoo idinla joogna, ragga waan idinla joognaa, haddana waan idinla joognaa, quluubtayaa idinla joogtay. Maxay tahay maadaama aad maxay tahay nimankii soo duulay oo dhiig doonatada dhulka ka xorayseen, waad mahadsan tihiin. 114-ka qur-aanka cadadkiisaad ku mahadsan tihiin. Maxay ahayd meesha ay qadanqaran uga keenayso, maxay ahayd ciidanka buuriga iyo sigaarka usoo xirxirayso? Annagu wiilasheeda geel baanu qalaa iyo wax anfac leh. Meesha uu kaaga keenay ninka la dhaho, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, kabaha Yurub gaaladii ka baktiday aad leedahay, maxay ahayd guddoomiyaha Irir Samaale waan ku salaamayaa. Annagu wiilasheeda uma keeno kabo iyo sigaar la soo xirxiray. Geel baanu qalaa, geel baanu qalaa. Qadanqaranay, inkastoonu carruurta iyada kugu xeerinayno, ood carruur daarooda dhashay oo aanu ku xeerinayno carruurta yarkan eedada u nahay, aanu isleena hooyadooda xagxagan, waanu kuu jeednaa waxaad samaynayso. Marka waxaanu ku leenahay dumaashi naga xishood, naga xishood baanu ku leenahay dumaashi. Ragga guriga kuu joogay wiilasha danaadintaa leedahay maxay ahayd guriga usoo xirxirayso waa walaalo. Mar ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi lacagta laga ururiyey meesha la yidhaahdo Caabud Waaq oo Laascaanood la geeyey, waxa laga wada laga soo jawaabo. Meesha Caabud Waaq waxa iska leh Daarood ba iska leh Caabud Waaq. Kabaha uu soo ka soo urushay ninka la yidhaahdo iisheg Daahir Calasow kama hadlayside, maxaa lacagta Daarood leeyahay oo Laascaanood la keeno dadka aabbayaashooda iyo guryahoodii la dumiye loogu deeqayo? Wixii ku tusay adaa ka jawaabi doona. Laakiin waxaad ka hadlaysaa waan ku ogay Irir Samaale. Annagu Irir Samaale maba naqaano, Irir Samaalena weligiiba lama maqlin, Daarood baa jiri jiray. Waxa hadeer la isku bartay anagu maba naqaano Irir Samaale ay waxa ka sheekaynayso, anagu maba naqaano. Marka ishubi baan ku leenahay, dhuldhacaagana hubso, nin weyno muqdara baad u eg tahay. Waxa weeye sidaa inoo hadashana waa lagaaga habboon yahay. Marka waxaad taraysa ugee Somaliland haddaad nin tahay, waana salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, Allah halkaas ku marka labaad waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha iyaga qaaliga ah oo maanta difaacyada hore ee ciidamada xaqudirirka ee halganka ku jira, gabdhaha iyaga ka yimi gaar ahaan gobolka Haylaan, magaalada Dhahar. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo iyana mahad celinaynaa bahda saxaafadda Media iyo dhammaan saxaafadda oo dhan, xogyaasha oo dhan, dhammaantood waa mahad celinaynaa. Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad gaara noogu tahay in gabdhaha iyagu halkaa ay noogu yimaadaan, in ay dareenka ciidanka nala wadaagaan. Horena nooga maqnayna waa nala joogeen, qalbiyadooda nala joogay, markasta waa nala joogeen, markasta waa noo imanayeen, tamar iyo taakulo iyo talaba waa nala garab taagnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mahadsantiin baan leenahay. Ciidankiinnii iyo raggiinnii iyo dadkii baa u timaadeen iyo difaacii, waa idin soo dhaweynaynaa walaalayaal, aad baa mahadsantihiin, markastana waa nala joogteen. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan leenahay annagu waxaan jabi mayno hadal xunna.
Codsiga aan codsanayaa ee haddeer aan fidinaya wuxuu yahay isimadayda iyo dhammaan guddida 33-ka ah iyo dhammaan shacabka SSC, waxaan ka codsanayaa qof fasahaado waad garanaysaanoo dib u soo laabtay. Saacaddaa laga bilaabo waxaan la dareenahay dadkayga, waxaana fidsanayaa in cafis lay fidiyo oo lay saamaxo. Qofkuna midhanimaan cilmo qabtaan. Maanta halkaan ku xidhan anaa isdhigay, waayo sababtoo ah qof dulmi iyo fasahaad ku jiray baan ahaa. Nasiib wanaag waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda, waxaana diyaar u ahay inaan shacabkayga lagu waxyeeleynayo gobolka Sool inaan la dareenahay saacaddaa laga bilaabo.
War miyaynan dareen lahayn? Miyaynan dareen lahayn? Miyaynan dhiig lahayn? Xaggee lagu
Maanta waa maalin taariikhiya.
Eella kama dhacdo maalin walba in aabbihii, wiilkii, walaalkii, adeerkii inuu maalin walba bilaa camal u aaso. War xaggee ka dhacday?
Waa maalintii kacdoonka buluuga uu bilowmay. Maantoo kalena waxay mudan tahay in la xuso oo la weyneeyo, sababtoo ah guusha aynu haysanno maanta kow ah. Anigu sida aad sheegtay Waxaan ka qayb galay maalinta aaskii marxuum Hadraawi, Allah u naxariistee.
Khiyaartaana daawatay, 27-kii Disembar sanadkii hore waxay ahayd mid taariikhda deegaanada SSC Khaatumo ku suntan. Rabi naxariista jannaha ka waraabiyey, waxaa la dilay habeennimadii 26-ku ahaa marxuum Hadraawi Sangub. 27-kii subaxnimadeediina waxaa lagu aasay xabaalaha Sayidka ee magaalada Laascanood. Waxaa ka qayb galay haldoor iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee SSC Khaatumo. Waxaa dadkii aaskaas ka qayb galay ka mid ahaa garyaqaan siyaasi Maxamed Aadan oo markaasi ku magacunaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Gudoomiye ku-xigeenku dhacdooyinkii ka dhacayay deegaanka in badan oo ka mid ah ayuu usoo joogay, ha yeeshee 27-kii Disembar wuxuu halkaas ka jeediyey khudbad taariikhda gashay, islamar ahaantaasna kacdoonkii buluugga ahaa door muhiima ka qaadatay. Kelmaddaas oo intiina badan aad ku xasuusataan markaad aragtaan siyaasiga oo ahayd "Miyadan dambiir lahayn, wax iska celiya haldoorkiina", iyo kelmado noocaas oo dabcan dhiirigelin u ahaa dadka mandaqada ku dhaqan. Waxayna taasi dhashay in markii xabaasha laga soo dareerayba oo kacdoonkii buluugga ahaa oo bilaabmo. Waxaan jeclahay inaan marka hore Maxamed Aadan kusoo dhaweeyo warbaahinta Kalshaale. Soo dhawow marka hore garyaqaane, haatan wuxuu ka mid yahay baarlamaanka SSC Khaatumo. 27-kii Disembar sanad ka hor xaaladdu sidee bay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibadeeda halka fadhiya, adigaba, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii kacdoonka buluugga ah uu bilowmay. Maantoo kalena waxay mudan tahay in la xuso oo la weyneeyo, sababtoo ah guusha aynu haysanno maanta kow ah. Anigu sida aad sheegtay waxaan ka qayb galay maalinta aaskii marxuum Hadraawi, Allah u naxariistee. Laascaano sidaynu ognahay waxaa jiray dilal fara badan baa dhici jiray. Anigu intii aan joogay gobolka waxaa dhacay 9 dil. Wuxuu ahaa qofkii sagaalaad ee la dilo buu ahaa. Habeennimadii 27-ka bishii ay soo gelisay buu marxuumku dhintay, Allah u naxariistee. Anigu anoo magaalada 26-kii imi oo maalinta Hargeysa ka imi galabnimadii ayaan habeenkaa lay sheegay in la dilay Hadraawi. Hadraawi oo aan aada isu naqaanay oo ahaa nin Laascaanood ay aada u garanayaan, nin dhallinyaraa oo aada u macaana, Allah u naxariista isaga intii dhimatay. Dadku aad bay uga naxeen. Laba arrimood baana isbiirsanayey: dilalkoo soo noqnoqday iyo Hadraawi oo la garanayay. Waxaa dhacday subaxdii waataynu xabaashi baynu aadnay.
Kuwa jabaadadoodii laga jujuubayo jawhardii dhulkooda kuwa laga jasho. Kuwa jabaadadoodii laga jujuubayo jawhardii dhulkooda kuwii laga jasho. Jallaafada gumaysigiyo kuwa jara haddii dani lagu jafaalinayo. Jallaafada gumaysigiyo kuwa jara haddii dani lagu jafaalinayo.
Nacabkaaji daraliibinka majiite jababiirta Soomaalida jihaad gala. Nacabkaaji daraliibinka majiite jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Kana aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad u gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Janna aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad u gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Jabiyo adoonsiga u jilib dhiga.
Jabsee u jilib dhiga.
Gobanimaadi jabatee u jilib dhiga.
Jamatee u jilib dhiga.
Jabiyo adoonsiga u jilib dhiga.
Jabsee u jilib dhiga.
Jihaad galo u jilib dhiga.